Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta dunida dacaladeeda joogaan. Maanta clipkan yar ee deg dega waxaan usoo duubay wax kale maaha. Haddeerba waxaan daawaday nin la yidhaahdo Xayir Maareeye oo wasiir warfaafin u ah Villa Soomaaliya. Hadalkiisi markaan dhegaystay, laba qodob baan ka soo qaadanaya, jawaab inaan ka bixiyo rabo, igana gaarsiisaan. Xayir Maareeye wuxuu u gafay intay soo dhaafay siyaasiyiinta Somaliland iyo madaxda Somaliland, intuu soo dhaafay ayuu wuxuu u gafay 3.5 milyan reer Somaliland ah. Ayuu wuxuu ku sheegay in ay madaxdana afduub ku haystaan, mirqaanna ay marfashyada uga taliyaan Somaliland, qadiyadooduna ay tahay mid marfash laga soo go'aamiyo. Waana ayaan daro in ay maanta halkaa ay la marayso nimanka sheegta ee magaca Somaliland ku qaraabta ee ku qarafaystaayey inay shacabka ay leeyihiin waan matanlaa, ee ay meeshaa beenta ugu fadhiyaan inay yidhaahdaan mirqaan ayo marfash inuu ku tilmaamo. Qodob kale ayuu sheegay oo waxa kale uu sheegay in Soomaaliya ay xoogaysatay oo ina hadda jabhadiye ahayn oo ay macnaha awooddeeda iyo cududeeda ay ku qabsan karto Somaliland haddii awaamiirta Soomaaliya iyo lala jaan qaadi waayo. Jawaabtan aan siinaya waxay tahay, Xayir Maareeye, 3.5 milyan baad mirqaan ku sheegtay, qadiyadooda mataqaanaa aad ka dhigtay kuwan marfash laga hogaamiyo. Waxaansan ognahay adiga iyo ninka addoonka aad u tahay Farmaajo la yidhaahdaa markaad miirooga ka dheragtaan in aad macawisaha guriga meeshaad ku qaylaysaan aad ku ilowdaan. Adiga hadda shirkaaga jaraa'id waxaa ka muuqday mirqaan iyo cadha ka muuqday. Waxaa laga yaabaa inaadan xalay seexan. Waxaa laga yaabaa in aad u sii socotay kii hadda aad u fadhiisanaysay. Miiroona waad fadhidaa, majlisna waad leedahay, Muqdisho waad ku leedahay. Marka waxa habboon inaad akhlaaqiyan hadalka siyaasadeed ee aad leedahay iyo kelmadahaad isticmaalayso in aad ka fiirsato, in aad hadal ku habboon marka aad cid kaa fikir duwan iyo dad aad leedahay waan matalaa hadalka aad u quurayso ayaan marka hore layska shandheeyaa. Laakiinse adiga oo mirqaansan, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa bido intaadan bido odhan ayay bido ku tidhaahdaa. Markaa Xayir Maareeyow, wax kale adigoo ku odhan maayo, sida qaawana oo aad u hadashay ayaa keenaysa in si qaawan lagula hadlo. Waayo waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaadaa baqal farda la daaqday faras bays moodaa. Ninka aad addoonka u tahay Farmaajo, haddii aad isaga iska dhaadhicinayso inaad u gafto 3.5 milyan, wax aanu kaa dhegaysanayna maaha, wax lagaa qorayana maaha, rikoodhkaynay kugu jiraysaa. Beriba meeshaa waad ka tegi, adigay ku dambarsan doontaa. Mirqaanka aad sheegaysana adiga ayaa wakhtigaad hadlaysay mirqaansanaa oo hawada marayay. Markaa dadka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel ha uga dhicin ayaanu ku leenahay. Ee waad soo fadhi xuntahee, bal dib u fadhiiso oo waad degdegaysaaye, bal u kaadi baanu ku leenahay. Shacabka reer Somaliland oo inagana waxaan idin leeyahay, waad aragtaan in maseyrkiini iyo qadiyadiinii kuwa sheegta ee Muqdisho jooga ee halkaa mataqaanaa martida ku ahi in ay yidhaahdaan marfashaday uga taliyaan, madaxdooday haystaan. Waad arkaysaan dagaalku halku marayo. Anigu waxaan idin leeyahay hala kaco, cadowgana ha loo midoobo iyo dabadhilifkiisa soo horkacaya ee horgalka ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.